Dagaalka Ukraine. Saacadihii lasoo dhaafay Ruushka waa laga yaabsaday. Ukraine waxay qaaday weerar aad u culus. Xitaa labada garoon ee ugu weyn ee diyaaradaha ee ku yaalla magaalada Moscow ayaa hakad uu ku yimid kadib markii duqayntu la sheegay inay saameyn ku yeelatay. Sidoo kale wararkan waxaa ka mid ah duqayn kale oo Ruushka isna uu la eegtay magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey. Waxaynu ka hormaraynaa duqaynta Ruushka uu ku qaaday magaalada Kiev. Ugu yaraan saddex qof ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay duqayn culus oo saacadihii lasoo dhaafay Ruushka uu ku qaaday magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine. Duqayntan ayaa la sheegayaa in Ruushka u adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Sidoo kale waxay waxyeello gaarsiisay dhismayaal guryo iyo kuwa ganacsi, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta waddankaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Ukraine ayaa shaaca ka qaaday in laba qof ay ku dhaawacmeen sidoo kale duqaynta. Mas-uuliyiinta magaalada Kiev ayaa sheegaya in dhismayaal dabaqyo ka kooban iyo weliba gawaari waxyeello culus ay ka soo gaartay duqaynta Ruushka. Waxaana jira warar kale oo sheegaya in burbur baaxad leh uu soo gaaray gawaari tiil goobaha duqayntu ay ku dhacday. Iyadoo dagaalka imika uu ku dhow yahay 3 sano, Ruushka ayaa kordhiyey weerarada xagga cirka ah ee ku haya Ukraine. Waxaana la sheegayaa habeen kasta inuu qaado weeraro culus oo loo adeegsanayo diyaaradaha droniska. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa waxay sheegeen in ciidamada Ruushka tan iyo sanadkii 2024-tii inay ku soo weerareen dalkaasi Ukraine 7000 oo diyaaradaha droniska, waa sanadkii 2024 oo keliya. Waxaa la leeyahay tani waxay ka badan tahay laba jibaar sanadkii 2023-dii duqeymaha diyaaradaha droonka ee ismiidaamiya ee Ruushka uu ku soo qaaday dalkaasi Ukraine. Dhinaca kale, hay-adaha difaaca ee waddanka Ruushka ayaa waxay sheegeen inay iska caabiyeen weerar culus oo diyaaradaha droonka Ukraine ay u adeegsatay oo habeennimadii xalay lagu soo qaaday gobollo kala duwan oo ku yaalla waddanka Ukraine. 120 diyaaradahaasi ayaa la sheegay in lagu beegsaday 13 gobol oo ku yaalla waddankaasi Ruushka, waxaana ka mid ah gobolka ay ka tirsan tahay magaalada Moscow ee caasimadda ah. Warkan oo laga soo xigtay wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa waxaa looga gaabsaday in laga hadlo khasaaraha ka dhashay weeraradan. Wasaaraddu waxay sheegtay in lix ka mida diyaaradahaasi daroonka lagu burburiyey hawada gobolka Moscow, waxaana la sheegayaa sidoo kale in hakad uu ku yimid garoomada diyuuradaha ee ku yaal magaalada Moscow. Guddoomiyaha gobolka Ryazan, Pavel Malkov, ayaa sheegay in ciidamada gurmadku ay la tacaalayaan cawaaqibka ka dhashay weerarka xagga cirka. Waxaa arrintaasi ku daray in kooxaha gurmadka degdeg ah ay dimiyeen dab kadib markii burbur diyaarad daroon ah oo hawada lagu burburiyey ay markaasi waxyeello gaarsiisay guri ku yeel aaggaasi. Duqa magaalada Moscow, Sergey Sobyanin, ayaa sheegay in ciidamada difaacu ay iska caabiyeen weeraro diyaaradaha daroonka oo Ukraine ay u adeegsatay magaalada Moscow. Hay-adaha wararka ee waddanka Ruushka ayaa ka soo xigtay laanta duulista hawada ee federaalka ee waddanka Ruushka in labada garoon diyuuradeed ee ku yaalla magaalada Moscow oo kala ah Vnukovo iyo Domodedovo ay hadda caadi yihiin howlihii duulimaadka kadib markii hakad la geliyey duulimaadka. Waxaana la sheegay ilaa iyo lix duulimaad in loo weeciyey garoomo kale oo ku yaalla waddanka. Bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in diyaaradaha inta kale lagu burburiyey gobollada Bryansk, Belgorod iyo jasiiradda Crimea. Sidoo kale gobolka Kursk oo haatan ay ka dagaalamayaan ciidamada Ukraine ayaa la sheegay in duqaynta qayb ka mid a lala beegsaday. Waa hagaag. Wixii wararah arrimahaasi ku soo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xalay wararkayaga waxaan idinkugu soo gudbinay in golaha wasiirada Israa'iil kulan gaar ah ay lahaayeen. Kulankan dhowr arrimood baa looga hadlayay. Qayb waxaa ka ah ciidanka Israa'iil inay ka soo baxaan wakhtigii loogu talagalay iyadoo la gaaray koonfurta waddanka Lubnaan. 27-ka bishan January waxay ku eg tahay muddadii xabajoojinta ee la qabtay ee 2da bilood ahayd. Laakiin waxaa soo baxay warar sheegaya Israa'iil inay damacsan tahay in ciidankeeda halkaas inay kusii hayso. Waxaana wararku sheegayaan, sida xalay idiin soo gudbinay, inay la xiriirtay maamulka Donald Trump Israa'iil Weliba ciidamada ka socda Qaramada Midoobay ee UNIFIL ee ku sugan koonfurta waddanka Lubnaan. Waxaana loo sheegay in ciidanka Israa'iil halkaasi ay sii joogi doonaan. Haddaba xalay go'aanka wuxuu noqday Israa'iil in halkaas inaysan ciidankeeda ka soo saarin. Arrintan waxaa si weyn uga digaya ururka Xisbullah, suurtagalna waxa ah dagaalka dib inuu u bilowdo. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeya ee la xiriira arrimahan. Laamaha ammaanka qaranka ee waddanka Lubnaan ayaa waxay shaaca ka qaadeen in la qabtay qof lagu eedeeyey inuu la shaqaynayay sirdoonka Israa'iil xilli uu ka soo laabanayay dhulalka la haysto. Waaxda guud ee amniga qaranka ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in kadib howlgal iyo dabagal xafiiska uu sameeyey la qabtay qofkaasi, waxaana la sheegay lagu qabtay xafiiska hay-addaasi ee ku yaal deegaanka la yidhahdo Binti Jabel oo ka tirsan gobolka Nabatiya ee koonfurta waddanka Lubnaan. Waxaana la sheegayaa qofkan markii la qabtay in si dhuumaaleysi uu ku soo gelayay koonfurta waddanka Lubnaan. Sida lagu sheegay bayaanka, qofkan la qabtay ayaa qirtay inuu la shaqaynayay Israa'iil tan iyo bilowga dagaalka Gaza, waxaana uu sheegay inuu fulinayay shaqooyin loo igmaday oo ay u dhiibeen sirdoonka Israa'iil. Intii lagu guda jiray su'aalo weydiinta, qofkaasi la qabtay oo magaciisa aan la sheegin ayaa waxa uu qirtay inuu haystay qalab casri ah oo ay Israa'iil siisay, kaas oo loo adeegsanaya in lagu kormeero laguna sawiro xarumo muhiima oo ku yaalla koonfurta Lubnaan. Qalabkan ayaa sidoo kale qofkan wuxuu u ogolaanayay xiriir toos ah inuu la sameeyo cadowga, sida hadalka loo yiri. Qofka la qabtay wuxuu qirtay in Israa'iil ay siisay jaakad iyo lacago loogu talagalay inuu ku fuliyo howlihiisa jaajuusinimada. Bayaanka ayaa waxaa lagu tilmaamay kadib in lagala tashaday wakiilada dowladda, waxaana la go'aamiyey qofkaasi qalabkiisii in lala wareego. Waxaana la sheegayaa haatan in laamaha ammaanku ay la wareegeen qofkaasi, isla markaasna la sheegayo in maxkamad la saari doono. Dhinaca kale, wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in golaha wasiirada Israa'iil ay isku raaceen in ciidanka Israa'iil ay ku sii sugnaadaan koonfurta Lubnaan. Waxaana la sheegay Israa'iil ay wacad ku martay haddii xadgudub lagu sameeyo xabajoojinta in ciidanka Israa'iil ay si adag uga jawaabi doonaan arrintaasi. Waaye wararkii ugu dambeeyey ee Jenin iyo weliba Donald Trump oo si dadban uga hor yimid qorshe uu watay Netanyahu ayaa inagu soo fool leh, laakiin markan waxaynu eegaynaa xagga Qasa oo aan idin kaga hayno warar kala duwan. Maalinimada berriya Xamaas waxay ku dhawaaqday in ay sii dayn doonto afar maxbuus oo ka mid ah maxaabiista Israa'iil ay gacanta ku hayaan. Waxaana la sheegayaa tan inay tahay raacii labaad ee maxaabiista la isdhaafsanayo. Afartan maxbuus ayaa waxaa la sheegaya inay yihiin afar qof oo rayid ah oo dumar ah. Waxaana la sheegayaa in lagu bedelan doono ilaa iyo 180 maxaabiis Falastiiniyiina. Xamaas waxay sheegtay saacadaha soo socda in ay shaaca ka qaadi doonto magacyada maxaabiistaas la sii daynayo. Isla wararka Qasa intayna ka bixin, waxaa la sheegayaa in hay-adaha Qaramada Midoobay ay sheegayaan in 24kii saaci lasoo dhaafay 653 gaari oo sida gargaar inay soo gaareen Marinka Gaza. Xafiiska OCHA ee isku duwidda arrimaha gargaarka Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in ay jirto baahi badan oo dhanka bini'aadantinimada oo ka jirta Marinka Gaza. Waxaana la sheegayaa in gurmadku haatan uu u socdo si wanaagsan. Waayahay,